Ololahan uu maanta ka daafuray magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa dowladda hoose ee Xamar waxa ay kusoo bandhigtay gaadiid kala duwan oo ay kaga qayb qaadan doonaan ololaha wacyigelinta bixinta canshuuraha iyo sidoo kale dabagalka la xisaabtanka muwaadiniinta iska dhiga tira inay bixiyaan canshuuraha ku waajibay. Nidaamka qaadista canshuuraha kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa laga dhigay qaab casri ah oo ka duwan qaabkii hore. Agaasimaha canshuuraha dowladda hoose ee Xamar Ayaan Cabdi Maxamuud ayaa faahfaahisay nidaamkan faa'iidada uu leeyahay iyo sida looga baahan yahay in ay dadku ula falgalaan.
Marka amaamirtaadii ahayd aan maanta meesha ku fulinoonaa. Gawaaridan hortaada taagan waa gawaaridii aan u qaybin lahayn afarta qaybood ee u kooban yahay laamaha booliiska, si ay degmooyinka qaybahaas hoos tago u wacyigeliyaan dadka, u sheegaan canshuurta waxay tahay, dhammaan canshuur oo dhan, hadday ahaa lahayd canshuurta daaraha, shatiyada, caafimaadka, waxa dhan, gaadiid, kulli, dhammaan canshuur waxay ahaan lahayd inay ka wacyigeliyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolkani Banaadir Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere dhankiisa waxa uu tilmaamay in ay la dagaalami doonaan musuq maasuqa, habkanina uu ka caawin doono dowladda hoose ee Xamar in ay si fudud uga hortagto musuq maasuqa ka dhaca gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir, madaxda gobolka Banaadir waxaysan marnaba aqbalaynin waxa loogu yeeray musuq maasuq. Waxaa loo baahan yahay, aan jeclahay inaan ugu faa'iidaysto munaasabaddan qaaliga ah, dadka saraakiisha si gaar ah ugu xil saaran inay soo aruuriyaan dakhliga inay ka fogaadaan waxa loogu yeeray musuq maasuq. Canshuur bixiye waa muwaadinka dhabta ah ee Soomaaliga ah ee dhisay qarankiisa Soomaaliyeed. Canshuur aruuriyane waxaa loo baahan yahay oo annaga aan nahay inaan noqonno kuwii ayagana ka jawaab celiyey oo meesha loo baahnaa marsiiyey. Waxaana ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee ganacsiga kala duwan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay fududeeyaan bixinta canshuuraha si loogu guuleysto hirgelinta mashaariicda iyo adeegyada bulshada.
Walaalayaal, canshuurta xaq ayaa loogu leeyahay, mas-uuliyiin ayaan nahay. Daryeelka dadkeenna ee diifta iyo tacliim darrada iyo caafimaad darrada la daalaadhacaya, daryeelkooda mas-uuliyaddaa naga saaran. Mas-uuliyaddaas markaa si aan u gudanno, waa inaan midka bixin kara ka qaadno, midka aan wax awoodinna aan ku soo kicinno, oo bulsho iswada saaciday, gacmaha ishaysata, caafimaad qabta, waxbaratay inaan soo saarno, degan beled nadiifa, ku nool beled aamina. Sidaas bulsho aamina iyo beled nadiifa ee inaan ka dhammaynaan rabnaa oo si dhab ah aan u muujino haddii Alla idmo. Waddooyinka innagaa leh, ubadka innagaa leh, dadka buka innagaa leh, kuwa aan quudan karin oo waxay cunaan haysan annagaa iska leh. Marka waxaa loo baahan yahay innagoo isku duuban, dadnimadeennu ay yacni muujinayno dadnimadeenna, inaan dadkeenna aan daryeelno, goobaheennana aan daryeelno. Intaasaan rabay maanta inaan halkaan ka soo jeediyo.
Ololahan maanta laga daafuray gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in uu qeyb weyn ka qaato ka hortagga musuq maasuqa oo dowladdu sanadihii lasoo dhaafay ay si weyn ula dagaalantay, iyadoona midhodhalkeedu uu noqday in bulshada caalamku ay aqbasho in Soomaaliya laga cafiyo deynta muddo dheer lagu lahaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay fududeeyaan bixinta canshuuraha si loogu guuleysto hirgelinta mashaariicda iyo adeegyada bulshada. Ololahan maanta laga daafuray gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in uu qeyb weyn ka qaato ka hortagga musuq maasuqa oo dowladdu sanadihii lasoo dhaafay ay si weyn ula dagaalantay, iyadoona midhodhalkeedu uu noqday in bulshada caalamku ay aqbasho in Soomaaliya laga cafiyo deynta.